Waxaa halkan maanta ku soo gabagaboobay kulanka Islaamka, ayagoo ay kasoo oo socday muddo 3 cisho ah, ayagoo markaasi ay ka soo qayb galeen dad lagu qiyaasay in ka badan 30,000 oo isaga yimid guud ahaan caalamka ilaa bariga Afrika iyo sidoo kale dalalka jaarkaba. Halkan maanta oo ay soo gabagabowday, dadka markiska ee mas-uulka ka ah ee markaasi maamula waxa ay noo sheegeen in dad gaadhaya ama jameecooyin gaadhaya ilaa 500 ay markaasi halkan ka baxeen oo loo kala diray guud ahaanba caalamka, hadday tahay gobollada dalka iyo sidoo kale dalalka jaarka iyo guud ahaanba caalamka, ayagoo markaasi sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen, ay u fidin lahaayeen diinta Islaamka iyo markaasi dadkana ay wanaagga ay u fari lahaayeen, xumaantana ay u diidi lahaayeen, sida ay diinteena Islaamku ayna farayso. Guud ahaan halkan dadkii isugu yimid oo si nabadgelyo ah markaas ay maanta ay u soo dhammaatay ayaa waxaa qaybo kala duwan aanu ka duubnay hadallo kala duwan oo markaa dadkii gobollada iyo sidoo kale dalalka jaarkaaba isaga yimid oo markaasi hadalla ka dhiibtay, iyo sidoo kale ciidanka amniga sugayay oo iyaguna markaasi ka warbixiyey doorkii amni ee markaasi intii uu socday kulanka Islaamku.
Maasha Allah, magacay waxaan Salaan baa la dhahaa. Waxaan ka imid gobolka Togdheer. Dee wallaahi ilaa adu muddo badan baan ka yimi, laakiin ijtimaacan waan uga imi, khuruushan oo baxsan ijtimaacan dhacay. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilahi baa mahad kale. Khuruushka Ilahay naga soo celiyay, nagu nabad keenay inaan kulankan ka qayb galno. Caalamka o dhan waa laga yimi, meel aan laga yimi ma jirto. Maasha Allah, Ilahay baa mahad kale. Si fududna noogu bilaabmay, si wacanna noogu dhamaaday, maasha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Nuur Khayre. Waxaan ka imi magaalada Muqdisho. Alxamdulilah, waxaan joognay halkaa 3 cisho iyo 4 maalin. Khayrkii wanaag uu noo socday. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay kulmaadka iyo ijtimaacyada laga soo qayb galo, insha Allahu tacala.
Magacaygu waa Maxamed Cabdiqaadir Maxamuud oo ka yimid gobolka Jarar, degmo hoos timaado Garba la yidhaaho. Ilaahay fadligii ee dowlad deegaanka Soomaalida, Ilaahay fadligii ijmaac weyn oo ballaadhan oo diinta loogu tashanayay ayaa ka dhacay. Si maasha Allah iyo duco badan ayaa ka dhacday. Tani dee inama almu'minuuna ikhwatintii dhabta ahayd ayaa ka dhacday. Ummaddeenuna ahayd markeedii horeba ummatu dacwa ahayd ayaa laga tashanayey, maasha Allah.
Magaalada Beledweyne aan ka imaad. Kulanka si fiican buu noogu dhacay. Waxaan soo baxay muddo 2 bilood, wayna ii dhammaatay. Haddana si nabad ayaan ku laabanaya magaaladayda ku laabanaya. Tanna waxaa uga tagayna duco iyo bashbashi barwaaqo.
Gaashaanle Axmed Ismaaciil Cumar oo howlgelinta ciidanka dhinaca qeybta bariga ayaa markaasi inooga warbixin doonaa bal sidii ay xaaladdu ahayd intii halka ay ku sugnaayeen iyo qaabkii ay u sugayeen amnigaba.
5 habeen iyo shantoodii maalmood baan joognay. Nabadgelyadana aad baan u adkaynay. Wax dhibaato ah haba yaraato ka dhacay ma jiro. Wixii xaqli iyo gaadiid halkaa iskugu yimid aad iyo aadna u fiicneed hawshu. Si fiican oo caaqibale waajibkaygii qaran ayaan gudanay. Nabadgelyaduna si fiican oo caaqibale u dhacday. Wixii xaqli iyo gaadiid halkaa iskugu yimid nabadgelya nagaga wadaan baxeen.